Xidhiidh ahaan waxaanu isaga weydiinay weli, laakiin ma jirto. Talaanu iskaga iman doonaa annagoo cid kasta oo ay danaysta ama khusaysa arrintani tala iskaga iman doono. Wax wada tashiya weli maanu soo saaray, laakiin taladeedaanu leenahay. Kooxahaana insha Allah mimber bay ka yihiin oo talada way leeyihiin.
Halkan aanu ku sugannahay oo ah xafiiska xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, waxaanu waraysi kula yeelanay gaara xogayaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Cismaan Birlo, kaasi oo faahfaahin aanu rabnay inuu inaga siiyo kulamada xiisaha iyo xamaasadda leh ee toddobaadka 18aad, kuwaasi oo ay wada ciyaari doonaan kooxo iyagu koobkaba ku guuleysan kara iyo weliba sidoo kale kooxo heerka labaad ku laaban kara.
Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga MMTV. Kole waxaynu wada ogsoonnahay in horyaalkii caasimaddu uu gebagebe ku joogo ama uu gebagebe marayo, gobolladii kalena uu soo gebagaboobay. Taasina waxay ku tusaysaa horyaalada haddaba ciyaaraha u dambeeya inay yihiin ciyaaraha wax go'aamiye ama kooxana dallacayaan, kooxana daadegayaan. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagoo culayskiisa iyo awooddiisa horyaalada markii horeba u badheedhay oo ku dhiiraday, haddana marxaladda adag ee xilliga gebagabada horyaalka waanu dareemanaa culayska ay leedahay, waananu leenahay dusheedii iyo xamilaadeediiba. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa ciyaar kasta oo adag ama ciyaar kasta oo culusba inaanu u diyaargarowno, wax kasta oo horyaalku ku qurux badnaanayo cadaalad ku helayana aanu ku sii dhowaano, aanu ku dhiiranno, annagoo ka midaysan, hadday guddoomiye tahay iyo hadday guddoomiye ku-xigeen tahay iyo hadday guddi fulineed tahay iyo hadday tahay shaqaala weynaha xidhiidhka kubadda cagtaba, inaanu u dhabar adeygno mar kastaba culayska uu leeyahay ciyaaraha xasaasigaa ee kooxana ku dallacayaan, kooxana ku daadegayaan. Taana waxaanu dareemaynaa insha Allah inay ciyaarahani sidii sanadkii hore insha Allah ay ku dhammaan doonaan sidii sanadkii hore oo kale, oo kooxuhu ay dareemayaan inay kooxina dallacdo, kooxina daadegto, lasoo noqon karo, lana daadegi karo. Taasaanu insha Allah fariintaasaanu fari lahaa dhammaan naadiyada.
Xog haye, iminka markaynu eegayno kulamada toddobaadkan, toddobaadka dambe la ciyaarayo, waa kulamo loo wada dhegtaagayo, sidoo kalena koox ay daadegayaan, kooxana ay ku guuleysan karaan oo ay hanan karaan koobka, sida kooxda Gaashaan oo iyadu ku loolamaysa koobka iyo weliba kooxda Goodir oo iyaduna haddaba ugu sii dhibca sarreysa tartanka. Kooxa ayaa daadegaya, Baanka iyo weliba sida oo kale Waxool, iyaga laftarkoodu loolan adag inay galaan dantooda ku jirta si ay iyaga laftarkoodu isku badbaadiyaan. Kulamadaasi ma hal mar bay wada dhacayaan oo hal xilli baa la wada ciyaarayaa, mise sidii toddobaadka Salaase ilaa Isniin ilaa Jimce loo ciyaari jiray ayaa loo ciyaaraya?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Kolley markii horeba jadwalku bilowgii iyo dhammaadkiisiiba waxaanu samaynay markii dhammaadkii in kooxahaan iskugu yeedhnay heerka koowaad, dabadeeta loo qori tuuray. Sidii baanu ku soo baxay saddexdii wareegay u dambeeyey, 15, 17 iyo 18. Insha Allah ciyaaraha noocan oo kaleana taladeedaanu leenahay. Wax kastoo culaysoo nagu yimaadana insha Allah ama aanu u aragna xalnana talaanu iskaga iman doonaa, annagoo cid kasta oo ay danaysta ama khusaysa arrintani tala iskaga iman doono. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay si qurux badan ku dhammaan doonaan haddii Ilaahay idhaa.
Wax wadatashiyo hordhacood idinku soo saarteen ma jirtaa?
Wax wadatashiya weli maanu soo saaray, laakiin taladeedaanu leenahay. Kooxahaana insha Allah mimber bay ka yihiin oo talada way leeyihiin. Xidhiidh ahaan waxaanu isaga weydiinay weli, laakiin ma jirto. Laakiin waanu dareemaynaa insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inay kulamadaasi cadaalad kusoo dhammaan doonaan haddii Ilaahay idhaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.